Marxaladda Itoobiya faragelinta dalka Soomaaliya waxa ay la mid tahay, ayaa layidhi, tii 2012-kii ilaa 2016-kii, muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidan oo kale loogu baratami jiray in cilaaqaad aada u wanaagsan lala yeesho Itoobiya. Maamuladii waagaasi jiray ayaa si aada u xoogan waxaa gacanta ugu hayay askartii Tigreeg ahayd, waxaana guddoomiye u ahaa nin la odhan jiray Cornel Gabre Dila, kaasoo fadhihi jiray madaxtooyada Soomaaliya ka hor intaan laga caydhin bishii February ee 2017-kii. Tii tu lamida ayaa hadeerta Soomaalida kasoo jijiiray, iyadoo uu horaan qaaday islamarkaana horboodaya Xasan Sheekh Maxamuudkii isla waagaasi laga soo waaday. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwara inaad ku maqli doontaan warba warka uu ka xiisa badan yahay waan idiin keeno. Marka laga hadlayo Itoobiya, gacan ku-haynta gobolada iyo weliba maamul goboleedada dalka Soomaaliya waxay ahayd mid ay soo jireen u lahayd, islamarkaana saameyn aada u xoogan ay ku lahayd. Waayo, waxaa la yidhahdaa Itoobiya ayaa keentay nidaamka federaaliga ah ama maskaxdaeda ayay ka soo waaday markii ay qortay islamarkaana ay sheegtay in ay Soomaalidu u baahan tahay nidaam federaaliya. Nidaamka federaaliga wuxuu lahaa nidaam kasii horreeyey oo gogol xaada, waxaana la aaminsan yahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo dadka qaarkood isaguna ay ku tilmaamaan inuu in badan ku noolaa jiray dalka Itoobiya, ayaa la sheegay inuu kolkii ugu horreysay uu ikhtiraacay nidaamka 4.5, kaasoo ah Soomaalidu yaysan waxba isku darsanin, sidaa daraaddeedna xilalka ha ku qaybsadeen 4.5. Markii la yidhi islamarkaana lagu qaybiyey wax kasta sida loo kala fiican yahay maahae waa sida loo kala qabiil yahay, taasi waxay sahashay haddana inay Itoobiya sii motivated garayso arrintaasi, waana sida marba dembiba dembi ugu sii dhiibay Soomaalida. Dembiga siyaasadeed ee koowaad ee laga galay ummadda Soomaaliyeed, kitaabka Qur-aanka Kariimka, walaalnimada, wadajirka iyo weliba wax kastoo ay Soomaalidu isku tahay waxaa lagu anfiyey in la yidhi Soomaalidu ma sinna, sidaa daraaddeedna waxma qaybsan karaan, qof xilka u qalmaana ma jiro ilaa uu qabiil ka dhasho gaara. Taasi waxay ka dhigneed in markaasi lagu dabaqay haddana aragtida Itoobiya. Ra-iisul wasaare Itoobiya ee isagoo aragtida federaalismka Soomaaliya keenay waxaa loola jiray Meles Zenawi. Mar ayaa dad waxay ku bannaan baxeen isagoo ku sugan magaalada London ee dalka Britain. Kadibna waxa uu weydiiyey dadka ku banaanbaxaya. Sida ay warar dunaasiyad inoo sheegeen, sanadkii 2009-kii ayay ahayd. Waxaa loo sheegay in Soomaali iyo Oromo iyo dad Amxaara ah, saddexdaa qowmiyadood, ay ku banaanbaxayaan. Waxa uu yidhi laba qolo waxa ay haystaan ayay u banaanbaxayaan oo ay garalaayihiin, hal qolana waxaysan weligoodii lahood helayn ayay u banaanbaxayaan. Markii la weydiiyey labada qole waxay haystaan u banaanbaxaya, wuxuu yidhi waa Soomaalida iyo Oromada. Waayo, wuxuu yidhi waxay doonayaan inay dalka Itoobiya ka go'aan. Mar hore ayaan Itoobiya fududeeyey in laga go'i karo, ayuu yidhi, oo dastuurka federaalka ayayba ku qoran tahay sidaasi. Sidoo kalena waxaan ka dhigay federaal, sidaa daraaddeed wayba haystaan waxa ay doonayaan, keliya majidka ay tahay in loo maro ee ah in ay doonayaan inay sidaasi ku go'aan, ay usoo maraan oo process galaan. Halka qolada Amxaaradana uu ku eedeeyey iyagu inay tahay in ay dowlad dhexe rabaan, sidaa daraaddeedna Itoobiya oo federaal aan ahayn aysan weligood la helaynin. Hadallada noocaas oo kale waxay muujinayaan in Soomaaliya isla tii lagu dabaqay. Bilihii ugu dambeeyey waxaa gaalaabaxayay dalka Itoobiya saraakiil kala duwan oo maamul goboleedada ka Jubbaland ayaase ugu sii dambeeyey. Haatanse waxaa kasii daray wax walba oo fadhiisa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya u cararay magaalada Addis Ababa, oo ahayd meeshii ugu darrayd ee uu meel walba ka sheegayay dadka Soomaaliyeed lagu abaabulay in ay tahay in lala diriro. Dabcan in lala diriro way ahayd, laakiinse dadkaan xogta haynin waxa ay gebi ahaanba u maleeyeen run. Inagu 3-dii bishii Janaayo ee 2024-tii ayaynu ogaanay in Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka ahaa wax kastoo dhacayay, oo gaar ahaan wuxuu uu sameynayay madaxweynihii maamulkii oo loola jiray Muuse Biixi Cabdi ee uu saxeexay, laakiinse keliya waxa uu diidanay ahayd saxeexa Muuse Biixi iyo kooxdiisu. Haddiiba ay jirto hal arrin oo ay ka run sheegeen, taa ayaa jirtay. Waxayna fagaare si dadban iyo si toosaba uga qireen una sheegeen in waxa laysku haysta ay tahay anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaynin. Haatan maamulka Somaliland, madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna sheegay in xukuumaddiisu ay horumarin doonto xidhiidhka ay la leedahay dowladda Itoobiya, iyo isagoo ku laray Jabuuti. Laakiinse sida aynu ka hadlanno islamarkaana hadalkiisa aynu ka fahanay, waxa uu keliya uu u jeedi Itoobiya, waayo Jabuuti mar walba Somaliland waxaa kala dhexeeya dhaqan iyo dhiig sida Soomaalida kale oo dhan, oo ayaga xidhiirkoodu mar kastaba ma xumaado. Tusaale ahaan, waxa uu Cira sheegay in Itoobiya ay tahay saaxiib soo jireen ah oo aan looga maarmayn iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo xidhiirka Somaliland, iyo weliba wuxuu yidhi in aynu ka galno Geeska Afrika oo dhan. Waxaan xusayaa Itoobiya oo ah saaxiib soo jireen iyo jaar aynaan oga maarmaynin horumarka dhaqaalaha, adkeynta amniga iyo xasiloonideeda bulsho iyo xidhiirkeena Afrika, ayuu yidhi Ciro. Waajib bay nagu tahay in aanu xidhiirkaasi sii wanaajinno, faa'iidada uu u leeyahay labadeenna qaranna aanu halkan ugu sarreysa gaarsiino. Ma la garanayo cidda ku waajibisay Ciro iyo Soomaalida kaleba in ay hagaajiyaan cilaaqaadka Itoobiya la leeyihiin. Bal aynu fiirino si kale Itoobiya maxaa Ay u gudbisaa Somaliland ama Soomaaliya oo dhan. Marka aynu baaritaan dhinac walba eegnay, ma jiro wax Etoobiya ay ka qaadato dhulka Soomaalida, bal Etoobiya waxay keentaa waxyaalo badan oo iyada ay suuq u yihiin. Soomaalidu waa dadka loo yaqaano consumerska, ayagu wax iibsada, waana market gebi ahaanba wax laga gado ee maaha suuq gebi ahaanba wax gada. Etoobiya waxay keentaa qaadka maandooriyaha loo yaqaano oo qaad dhaadheer oo la yidhahdo hareeri, oo dhulka waqooyiga Soomaaliya aada looga cuno, sidoo kalena soo gaadha ilaa xad ilaa iyo Puntland, mararka qaarkoodna malaha koonfurta waa la keenaa. Waxaa taasii dheer, Etoobiya waxay kaloo soo gudbisaa wiciyada bagaashka, kabaha iyo waxyaalo lamid ah oo ay dib ugu warshadayso waxa loo yaqaano recycling, maadaama Etoobiya aysan lahayn wax soo saar asali ah oo aada u weyn. Alaabo, gaar ahaan kabo dib loo dhoodhoobay, maryo huudheyda iyo waxyaalo noocaas oo kale ayaa laga soo daabulaa. Sidoo kale Etoobiya waxay keentaa qaar ka mid a qudaarta, baradhada iyo basasha oo dhulkeeda aada uga baxa. Soomaalidu wax ay u dirto oo maanta macno leh ma jiraan gebi ahaanba. Xataa dekada Berbera si fiican uma isticmaasho, waayo halkay Soomaalidu tirahdo nin islaantaada raba gabadhaada uma muuqatee, uma rabaan ayagu dekadaha Soomaalida inay u isticmaalaan dekad ahaan sida tan Jabuuti oo kale, laakiin waxay u rabaan inay u qaataan bad ahaan, waana ta ay fahmi leeyihiin Soomaalida. Hase yeeshee Soomaaliya waata tiraahda geel duqdiisii durdurisay aragkiisi maxaad u malayn. Malaha markii Xasan Sheekh Maxamuud uu caadiyeeyey in Etoobiya loo kala cararo, nin walba wuxuu isiri adiga maxaa meesha ku dhigay? Sidaa daraaddeedna Ciro waxa uu hadeerta ku hambabarsan yahay tartanka loogu jiro oo kala cararka iyo kala dheereynta Etoobiya. Maaha dhaqan cusub ee waa dhaqan horay u jiray, gaar ahaan madaxileedkii koobaad ee Xasan Sheekh Maxamuud, waana markii uu madaxtooyada jiifi jiray Gabre Dilla. Sidoo kale waa isla markii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dhaanteeyey magaalada xarunta u ah Soomaali Galbeed ee la haysto ee loo yaqaano Jigjiga. Marka dhan walba laga fiiriyo, Soomaalidu khatarta aadka u xoogana ay ku jirtaa ma aha Etoobiya oo kusoo duuli doonto, ciidan keeni doonta, laakiin waa kuwa madaxda sheeganaya dhammaantoodna sida maamul goboleedada kale o dhan ay ugu kala carareen ayaa u muuqata inay Somalilandna markan darban tahay. Waxaa la yaabahay maalmihii ay Etoobiya badda qaadatay, iyaamo yar oo dhowr maalmooda kadib, Puntland wafti ayay u cayntaarisay magaalada Addis Ababa. Malaha waxay ku hambalyeenaysay heshiiska badda Soomaaliya ay ku qaadanayaan. Wasiiro ayaana halkaasi tegey. Isla maalintaana waxay ku tiraabeen Etoobiya waxaanu la soo gallay heshiisyo ganacsi. Ganacsigeedii ma jiro haba yaraatee wax ganacsiga oo Puntland Etoobiya kala wadaagto amase ay leeyihiin ma jirto. Etoobiya waxay Soomaalida ka qaadato wax xoogaa alaaba ah oo kooban oo bagaasha ayaa dekada Berbera uga soo dega, kuwaas oo la sheegay inay carqaladoobeen baryihii ugu dambeeyey. Dhanka kale marka la fiiriyo khatarta Soomaalida dul haganaysa waxaa weeye kala xadka ay kala xadayaan kuwii madaxda ahaa. Waa la ogaa shantii nin ee ugu halista badnaa Soomaali inay xukumayeen. Bishii Disembar ee sanadkii 2023 ayaynu diyaarinay barnaamijka loo yaqaanay shanta nin ee Soomaali ugu khatarta badan ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha u yahay, aynu ka xusnay Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Muuse Biixi Cabdi, Siciid Deni. Haatan waxaa la islahaa Soomaaliya hal qodax ayaa laga siibay Muuse Biixi, laakiinse haddii Ciro oo dad badani ay u hanqaltaagayeen islamarkaana ay lahaayeen waa diblomaasi Soomaaliyeed oo in badan uu xun kasaya islamarkaana sariiganaya oo sidan u hadlayo. Tusaale ahaan, dad badani way kasoo horjeedeen siyaasadii Siilaanyo, laakiin dadkii aadka u yaqaanay Siilaanyo waxay ku tilmaameen rugcadaa wax ku soo bartay Soomaaliya oo dowladda. Sidaa daraaddeedna Siilaanyo waxaa lagu xusi karaa in uu diiday inuu maxmiyad ka dhigo Somaliland oo Etoobiya u noqoto. Mar ka mid ah mararkii ugu horreysay ayaa sheeko ka dhacday madaxtooyada Somaliland waxay ahayd in maalintii uu ugu horreysay ee uu guddoomiyey shirkii golaha amniga ee maamulka Somaliland uu ku arkay nin meesha fadhiya. "War muxuu ahaa ninkan?" ayuu yidhi. "Waa Tadhase Alami," ayaa loogu yidhi, oo ka socda Etoobiya, kaasoo inaga caawinaya amniga. Wuxuu codsaday inuu banaanka u baxo, sababtoo ah Siilaanyo waxaa kusoo duxaysay qabkii Soomaalinimada ee kusoo koray waayihiisii wanaagsanaa. Sidan oo kale dadkii diblomaasiyiinta ah ee wax kusoo bartay dowladnimadii Soomaaliyeed, Ciroo kale waa laga fiirinayay, laakiinse askari cuqdadoobay islamarkaana duurka galay, horeyna Etoobiya ay gacansaar ula yeeshay oo Muuse Biixi oo kale ah waa laga filayay khaladaad noocaas oo kale inay galaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo isaguna dagaaladii sokeeye qayb ka ahaa, sidoo kalena musuq maasuq iyo weliba wax loogu yeedhay nolol aad u adag kusoo koray. Si kastaba ha noqotee, Soomaalidu maanta khatarta ay ku jirtaa mar walba way sii qaraaraanaysaa, way sii xumaanaysaa, waxayna u eg tahay in loo kala cararayo gumaystihii soo jireenka ahaa oo ciduna aysan meesha doonaynin in ay sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka iyo xataa magaca Soomaaliyeed ay ilaaliso. Xataa midnimada kuma khasbanid, laakiin waxaad ku khasban tahay inaad sharafta diinta iyo dalka ilaaliso, oo nin walba xataa inta yara ee dalka uu goostay hadduu ilaali lahaa sida uu kitaabka ugu marayna cadowga uga yuree lahaa, wax dhan ayaa harahayd oo gobol kasta isagoo badbaadsan baa ugu dambayn dad isku keena usoo bixi lahaayeen maalin kale.